naylaga tirtiray oo quluubteena laga masaxay oo naylaga baabiiyey qadiyaddii waddankeena. Waxaa lagaa dhaadhiciyey qadiyad qabiil, waxaa lagaa dhaadhiciyey qadiyad reer. Tusaale yar baan ku siinayaa. 27-kii August heshiiskay soo saartay beesha Habar Jeclo ee la leeyahay waxaa lagu dhammaystiray khilaafkii siyaasadda. Hadduu heshiiskaa macnihiisu yahay waxaa loo tanaasulay Garxajis, ama hadduu heshiiskaa macnihiisu yahay waxaa loo tanaasulay Cabdiraxmaan Ciro, ama hadduu heshiiskaa macnihiisu yahay waxaa loo tanaasulay Faysal iyo Ciro, nin loo tanaasulo ninka ugu mudan waa Cabdiraxmaan Darawal. Haddii reer loo tanaasulay, Arab baa ugu mudan. Laakiin maxaa dhacday? Dalka innagaa halkaa gaadhsiinay, buurta raggii kore baa gaadhsiiyey. 3 bilood ninkii qirtay inuu nagula dagaalamay taytalkeeda, raggii difaacaya baa gaadhsiiyey. Raggii lahaa Dhulbahantikii baa lagu leynayaa baa na gaadhsiiyey. Cid Ilaahay abuurtay Dhulbahante may leynaynin in dalka lagu soo duulay oo shacbigii Dhulbahante la qaxiyey oo maantidiisii la qaxiyey oo innaga magacii Dhulbahantana lagula dagaalamay. Raggii difaacay horta waddanka halkaa gaadhsiiyey.
Marka maxaad ugu eedeynaysaa, guddoomiye?
Dalka raggaasaa doortay.
Maxaad markaa ugu eedeynaysaa in xisbiga maxaa yidhi mucaaradka ee Wadani ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire musharaxa u yahay in uu lug ku leeyahay arrimaha aad sheegayso? Maxaad caddayma u haysaa?
Walaal, anugu waxaan kuu sheegaya, mataqaanaa, waxaan kuu sheegayaa, Soomaalida waxay tiraa nin ku-xigaba xabaal baa kaa xig. Cabdiraxmaan Ciro iyo shaksi toona yani maan eedeeyeen haddaanay iyagu waxay leeyihiin aan arag ama dembi ay leeyihiin aanaan arag. Hal yar baan isweydiiyaa habeen iyo maalin. Waxaan isweydiiyaa khilaafkii siyaasadeed la xaliyey ummadda Ilaahay ee Somaliland oo dhan inuu wada qanciyaabay ahayd. Laakiin marka la yidhaahdo yani ninka ilaa maanta wax isagoo tabanay lagu dhegaysan maayo. Khilaafkan waxa lagu xaliyay inuu yahay ninkii buurta koray. Maahay beesheeda Garxajis, maahay waxay buurta koray. Waxay ahayd dad magaca Garxajis sitay, waxay ahayd dad la samaystay, waxay ahayd nimanka habeen iyo maalin ee Laascaanood diiday ergadii nabadda inay galaan, waxay ahayd xisbigii difaacaya Khadar iyo Cabdiraxmaan Cire iyo Xirsi iyo raggaasoo dhan leh, raggaasoo dhan bay ahaayeen. Marka waxaan ku leeyahay xukuumadda maanta joogta, haddaynu nin Muuse Biixi ninka u muuqdo, anuu Muuse ima muuqdo. Muuse Biixi anuu madaxweynaha igu eegi, laakiin Muuse waxaan igu muuqan baa jirta. Muuse isagoo cadow la dagaalamaya oo ragga dalka kusoo duula la dagaalamaya, ninka dhabarka ka toogtay miyaan canaantaa ka odhan mise waxaan canaantaa madaxweyne Muuse Biixi? Maanta maxaan Muuse ku canaantaa?
Yaa dhabarka ka togtay markaa, guddoomiye?
Muuse waxaan ku canaantaa, waxaan ku canaantaa Muuse walaal dadkiisi intoo la qaybiyey oo siyaasaddu ciyaaraya lagala baxay oo reer loo dhigay.
Yaa?
Haddii Muuse Biixi maanta maalintii xilka loo dhiibay iyo ilaa maanta haddaan arkayo jeegaan difaacaysa, salaadiin beesh soo difaacaysa, salaadiinta bariga Burco ama Habar Jeclo difaacaysa haddaan arki lahaa, waxaan odhan lahaa wuu istaahilaa ninkaasi, jeegaantuu baabiyey keligii iyo xukuumadda iyo qarannimada aaminay dowladnimada. Raggan siyaasad waxay isku haysteen, wuxuu la ciyaaray siyaasad. Siyaasaddii waa lagala tago, dadkii baa la qaybiyey, dhalinyartii baa ayaa la isnacsiiyey, cuqdad baa la isku beeray. Qurbajooga ragga ah oo maanta magaalada aan joogan kala hadlaya, kuwa jooga iyo kuwa Yurub jooga, hadday ogaan lahayn dadka waddankii jooga dadkay dhegaystaan noloshay ku noolyihiin iyagu, qaaraan waxba hayn baa jira, qaaraan xataa mas-uuliyadda carruurtooda haynin ayaa habeenay maalin ka sheekeeya qabyaaladda iyo reerka iyo waxaas ka sheekeeya. Mas-uuliyadda ilma leena ma hayo, mas-uuliyadda naftiisa ma hayo. 40, 30, 20 sanood qurbaa jooga, wax laali xoogay ma jirto. Dadka noocaasaba dadkii halaagay oo xisbiyadan ku jira oo huwanta u basaasa oo qarannimadeenii baabiiyey. Laakiin Muuse Biixi dee adeer taladiisii uu ku socday iyo fikirkiisii iyo aragtidiisii taasina uu ku saxsanaa, laakiin qabiil difaaciyana ma jirin.
Laakiin guddoomiye, markaa xaaladan maanta taagan ee muxuu ahayd aad sheegtay sideeba looga bixi karaa?
Reerkiisu ma difaacay. Xaaladda maanta taagan waan kuu sheegaya. Xaaladda maanta taagan, xaaladda maanta taagan baaq dheer baan diraya. Waxaan dirayaa dhalinyarta Somaliland, gaar ahaan dhalinyarta reer beesha reer Sheekh Saxaab ayaan hal mid u sheegaya. Haddaad doonaysaan raggii shalay waddanka xoreeyey, idinka da'diinay ahaayeen, raggaana maanta ka mid ahay een ugu weynahay, may ahayn qabiil. Cabdullaahi Darawal hadduu og yahay wuxuu maalintuu SNM soo galay ee ugu soo dagaalamayay uu dalka xoreynaya, hadduu og yahay in lagu odhan doono Cabdullaahi Darawal Arab, muu dagaalameen. Kuwii dhintay ee SNM ahaa waddanka soo xoreeyey, kuwii xoreeyey dhalinyartow umay dagaalameen qolo iyo qabiil. Sharafkaaga oo dagaalam magacaaga. Maanta idinka waxaa laydinka baabiyey qadiyadiinni, waxaa laydin xambaariyey qorta laydin suray qabiil.
Maanta waxaad taagantihiin halkii aad barti raggaas taagnaa inaad difaacdaan waddanka, inaadun dhexda u xidhataan, inuu nin wal oo hal naaskeed gaadhaaba waddanka difaaco. Ragga galbeedku waa inay bari ka dagaal galaan. Soo maad garan? Inay Ceerigaabo xoreeyaan, inay Qorlugud xoreeyaan, inay Laascaanood xoreeyaan, inay dalka Somaliland la yidhaahdo jiritaankiisii iyo maabkiisii laga tirtiraya khariidada, inay walaaleen raggaasi difaaca. Ma horta usoo jeedna reer Somaliland. Waxaan kaloo usoo jeedinayaa, eeg, dowladda Soomaaliyeed ee Xamar joogta Firdhiyaa u tegey dhaawaca huwanteeyo dadkii nagu soo duulay waxaa la geyn jiray Muqdisho. Hubayn maqlayn laga soo rarayay Muqdisho. Horta nin kasto waxaad ogaataa waddankaaga aad leedahay, haddaad leedahay waxyaalaan lagu habsaamiya ka mid tahay. Xasan Sheekh baa inala socdaa, dowladda federaalku waa ka dhex dadka caynkaas waa caynka. War nin kastaba Ilaahay baa warkiisa og, laakiin inaad tala yeelato ood waddankaaga ilaashato ood u soo jeedo oo aanad nina isku hadlaynin ayaan horta kugula talinaya. Aniga ragga isle Maraykan ka soo hadlaya, war berri baan imanaya waddanka, welibana waan gelaya dagaalka, weliba waan ku dhimanaya waddanka, waan difaacanaya. Sidaa awgeed waxaan usoo jeeda reer Somaliland, waxa laale waxa maanta laydinku akhriyaya waxa weeyaan waa mustaqbalkiini wax laydinkaga jeedinaya, hadday qabiil tahay iyo hadday doorasho tahay iyo hadday reer tahay. Hadday reer tahay lele kursi ma qabto, iyo hadday qaaran qaban baa reer shaqa saxab ku jira. Fariinta u dambaysa waxaan u dirayaa golaha guurtida. Nimanka golaha wakiiladu xeer bay soo gudbiyeen. Xeerkaa waxaa laga soo dheegay baaqii iyo go'aanadii beesha Habar Jeclo. Xeerkaasi 22 inan oo mana guddi ahaa baa soo bahaleeyey. Golaha wakiiladu ma akhriyin.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawatay dhammaantiinba, kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka. Waqtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen, inugu soo biir fadlan, asxaabteena ka mid noqo, subscribe-ta daawadayna sii, gambaleelkana furo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeyo ee hela wararka iyo warbixinadan halkan soo gelino. Warbixino aada u kulul ayaa daawada naga sugayseen oo horeyna aan idinkaga ballanqaaday inaan idiin soo gudbin doono, waxaana ay ku saabsan tahay warbixintan natiijada kulankii madaxda dowladda federaalka iyo madaxda SSC Khaatumo. Ilaa ay hadda maxaa laga helay, maxaase kasoo kordhay, maxayse yihiin waxyaabihii lagu heshiiyey? Xusuusnow, maalinkii koowaad oo uu yimid Firdhiye magaalada Muqdisho ma ahane, maalinta ku xigta ayuu la kulmay ra-iisul wasaare Xamse, kadibna xalay ayuu haddana la kulmay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka hor inta uusan madaxweynaha u dhoofin dalkaasi Eritrea oo uu saaka u ambabaxay. Haddaba faa'iidada la helay oo ay heleen hadday tahay Somaliland iyo hadday tahay SSC Khaatumo iyo jabka ku dhacay Somaliland ayaan daawada warbixintan doonaya inaan kula wadaagee, ila dhammayso fadlan. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa martigelisay wafdi sare oo uu horkacayay hogaamiyaha maamulka curdunka ee SSC Khaatumo Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye, iyada oo safarkan dhinacyo kala duwan ay saameyn ku yeesheen. Qaarkooda way ka caroodeen, qaarna way soo dhoweeyeen. Somalilandna waxay sida fiinta uga qaylisay soo dhoweynta wafdiga, maqaamka lagu qaabilay iyo ereyada loo adeegsaday warbaahinta iyo xafiisyada dowladda federaalka, waxayna xubno ka mid a sheegeen inay ka walaacsan yihiin tallaabooyinka la qaaday waa Somaliland. Tabintan waxaan ku eegeynaa waxa u qabsoomay wafdiga Muqdisho tegey, natiijada kasoo baxday kulamadii ra-iisul wasaare Xamse, madaxweyne Xasan Sheekh iyo xubnaha ay yeesheen, saameynta Somaliland ay ku yeelanayso iyo maxay faa'iideeyey SSC Khaatumo. SSC golaheeda fulinta oo qorshahooda miis ka saaray, helayna qodobo ay doonayeen in codka deegaanada SSC Khaatumo iyo baahiyaheeda la geeyo miiska federaalka ee lagu qaybsado deeqaha caalamiga ah, xukuumadda federaalkana loo bandhigo, waxay u ahayd maamulka natiijo wanaagsan. Ra-iisul wasaare Xamse iyo hogaamiye Firdhiye oo kala hogaaminaya labada daraf ee golayaasha fulinta ayaa ka wada hadlay qodobada hortebinta leh ay doonayaan in wax laga qabto. Sida ay xaqiijiyeen ila aada ugu dhow wadahadalka maamulka SSC, waxa ay jeediyeen baahiyahooda ku wajahan dib u dhiska kaabayaasha dhaqaale, adeegyada bulsho oo meesha ka baxay iyo in dib loo helo gargaarka aadanaha oo aan haba yaraatee la siyaasadeen. Firdhiye wuxuu sheegay inay doonayaan in qoondada dhaqaalaha, mashaariicda iyo adeegyada heer federaal ay u helaan si la mid a sida dowlad goboleedyada kale u helaan, taasina ay u tahay qodob hortabin leh ama qodobka ugu horeeyo. Waa lagu guuleystay in la isla qaato in dhammaan mashaariicda horumarinta Qoondada dhaqaalaha iyo adeegyada gargaarka aadanaha aan meel kale la marin ee toos gacanta looga gashto maamulka ay dhisteen dadka deegaanka. Maamulka Firdhiye muhiimad weyn ayay u leedahay qodobkan inay helaan, iyadoo sababtu tahay in muddo ka badan 15 sano deegaankan mashaariicdiisa laga maamulayay Hargeysa ama Garowe, mararka qaarna loogu yeerayay deegaan lagu muransan yahay. Haddii maamulkan gacanta loo geliyo, waxay ka dhigan tahay aqoonsi buuxa oo ay heleen SSC Khaatumo, laakiin hanaanka maareynta ayaa iyadana dhankooda la eegi doonaa sida ay u wajahaan. Beesha caalamka ayaa beri si toos ah ay dowladda federaalka SSC Khaatumo ula wadaagi doonaan go'aan cad oo ah in aayaha mashaariicda horumarinta kuwa aadanaha ay si toos ah hay'adaha caalamiga ah uga hirgeliyaan SSC Khaatumo, iyaga oo maraya maamulka la dhisay, lagana baaqsado tallaabo dambe oo xubno ka socda hay'adahan looga horjoogsado deegaanadaas. Tani waa tallaabo iyo didiilo leh oo muhiim u ah dadka deegaanka. Firdhiye iyo madaxda sare maxay ka wada hadleen? Kasakow kulanka golaha fulinta xalay, wadahadallo siyaasadeed ayaa dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh iyo hogaamiyaha SSC Khaatumo. Kulankan waxaa ka horreeyey wadahadal siyaasadeed oo muddo 2 saacadood ay ku kala haysteen Xamse iyo Firdhiye. Waxay ka wada hadleen oo hoose si faahfaahsan looma oga. Ha yeeshee, waxaa la isku raacsan yahay in Xamse uu aaggan u arko goob muhiim u ah isaga marka laga hadlayo sii joogistiisa kursiga iyo saameynta nidaamka 4.5 ee uu ku matalo qoondadan. Labada dhinac ee Xamse iyo Xasan labaduba wadahadalkooda midkoodna faahfaahin iyo sawirro warbaahinta lala wadaagay ma jirin, balse ilawareedyo ku dhow ayaa xaqiijinaya in si guud looga hadlay xaalka nabadgelyada, maamul dhisidda iyo in nabadda laga shaqeeyo. Madaxweyne Xasan wuxuu kulanka ka sheegay in muhiimad ugu fadhiyaan deegaanada SSC Khaatumo arrinta midnimada iyo isku haynteeda. Wuxuu sheegay inay ka xun yihiin oo ay caddeeyeen mowqifkooda ku wajahan dagaaladii socday 8dii bilood ee lasoo dhaafay. Wuxuu tilmaamay inay kala hadleen dhammaan dhinacyada sidii loo joojin lahaa, laakiin lagu guuldaraystay in midnimada la adkeeyo, uuna ka shaqeynayo sidii dadka deegaankan ay u heli lahaayeen xuquuqda ay ku leeyihiin dowladda federaalka. Qodobka midnimadana ay ka go-an tahay dhankiisa, ayuu caddeeyey waa Xasan Sheekhe. Mar kalena dhinacyada waxay is arki doonaan dhammaadka toddobaadkan inta aysan wafdiga SSC Khaatumo dib uga soo laaban Muqdisho oo aysan aadin Laascaanood. Eelwareedyo aada ugu dhow dhinacyada hoose ayaa sheegaya in dowladda federaalka, gaar ahaana Madaxweyne Xasan, soo laabadkiisa kadib ay miiska u saaran tahay qodobo waaweyn oo ku wajahan arrimaha labada dhinac ee Somaliland iyo SSC Khaatumo u dhexeeya, gaar ahaana galka la xiriira arrinta maxaabiista oo ay dowladda federaalka Soomaaliya doonayso inay aada uga hadasho. Somaliland oo si ba'an uga carootay socdaalka wafdiga, saameynta ay yeelatay xubnihii ergada ugu tegay Madaxweyne Xasan iyo jawaabaha dhinacyada. In Muqdisho ay tagaan xubnahan mas-uuliyadda SSC loo dhiibay ee horey ugu guuleystay inay deegaankooda xoog kaga saaraan Somaliland kana hortagaan aragtidii guunogoosadka, xafiisyada madaxda sarena lagu soo dhaweeyo oo ay dowladda federaal ku shaaciso in maamul laga dhisay deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, waxay u ahayd dhimasho aan soo laabasho lahayn damaca Somaliland iyo aragtidii la naaxiyey ee goonogoosadka. Safarka kaas waa uu ku durduriyey si waadix ah. Xildhibaanada kasoo jeeda beesha dhexe ee Somaliland ayaa si ba'an uga qalbi jabay socdaalkan. Qoraalada baraha bulshada ay ku shaaciyeen ka sokow, waxay isku mowqif noqdeen xubnaha Hargeysa iyo Muqdisho ku kala sugan. Waa dhacdo la filan karay in aragtida 4.5 ay isku soo dhaweysa labada dhinac, kumana qaldana ayay dad badan qabaan difaaca Somaliland xubnahan, maadaama ay qabiilkooda tahay, haddana aysan dhex tegi karin iyaga oo qaba aragtida ay hadda ku joogaan fagaarayaasha siyaasadda ee Soomaaliya. Laakiin su-aal ayay ku celinaysaa hadalladan golayaasha federaalka ee madaxda dowladda federaalka si ay suuragal u noqon karto in mudano baarlamaan oo ku jira golaha dowladda uu ku dhaarto inuu kasoo horjeedo kala goynta dalka, uu haddana dhibsan karo ama uga dagaalami karo deegaan ama koox midnimadii ka shaqeynaysa. Qayladhaanta Maareeye Faysal Cali Waraabe, Madaxweyne Biixi iyo saaxiibada mudanayaasha baarlamaanka federaaliga ayaa u muuqataa inay soo dedejin karto in dib loo eego galka la xiriira sidii midnimada looga shaqeynayo, iyada oo dowladda federaalku u ogolaatay shuruud kasta oo ka imaanaysa Hargeysa. Laakiin hadda dib u eegista qodobkan ayay ku khasban tahay dowladda federaalku. Dhacdo kale Waxay ahayd in guddoomiyaha aqalka sare ay weheliyaan xubno kasoo jeeda Somaliland ay waqti badan geliyeen sidii ay ku baajin lahaayeen safarka hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo iyo la kulanka madaxda sare ee dowladda federaalka. Xubnahan markay ku guuldareysteen baajinta wafdiga iyo la kulanka ra-iisul wasaare Xamse, waxay madaxweyne Xasan oo ay la kulmeen u sheegeen inay tahay in laga baaqsado in Villa Soomaaliya maamulkaas aqoonsato, madaxdiisana la kulanto. Laakiin Xasan waa uu ku gacan seeray soo jeedinta inuusan qaabilan madaxda SSC Khaatumo. Ha yeeshee wuxuu fuliyey warkii ahaa in Villa Soomaaliya aan war kale lagu daabicin, sawirna la qaadan. Haddaba maxaa ilaa iyo hadda ay faa'iideeyay SSC Khaatumo? Inkastoo ay booqashadu weli socoto, kulamadii beesha caalamkanu ay harsan yihiin oo weli loo madlan yahay, haddana qodobada hortabinta leh waxaa ka mid ilaa iyo hadda in SSC Khaatumo ay dowladda federaalk u aqoonsatay maamul kumeel gaar ah oo dhali doona maamul rasmi ah, kaas oo ay kasoo horjeeday Somaliland si cad, ayna tani u muquunisay hadallada iyo aragtida Hargeysa taali ee ahayd dadka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ma noqon karaan dad isxukuma ama maamul isku tashada oo qeyb ka noqda Soomaaliyada federaaliga ah. In mashaariicda horumarinta kuwa aadanaha ee degdega ah, dib u dhiska iyo kabka miisaaniyadeed ee maamulka curdunku u baahan yahay toos loo siiyo waxay ka dhigan tahay tallaabo kale oo ilaa iyo hadda jiho wanaagsan loo qaaday, taas oo fursad kala siinaysa maamulka inuu gaaro hadafkii loo as-aasay oo ah in dadka deegaanadan ay isku tashadaan. In maamulkan uu qeyb ka noqdo geedi socodka siyaasiga ee Soomaaliya ayaa ah fursad kale oo dhinacyo kala duwan saameyn ku yeelanaysa, gaar ahaana marka laga hadlayo dib u qaabaysinka siyaasadda Soomaaliya. Sidaas oo kale wadahadaladii Muqdisho iyo Hargeysa ayay saameyn ba'an ku yeelan doontaa. Ugu dambeyn, SSC Khaatumo maalmo nururo siyaasadeed ah ayay heshay, laakiin iyadana weli waxaa dabrayaa fulinta waxa lagu wada hadlay oo muhiimad ugu fadhiya dhanka Hargeysa. Danjirayaasheeda Muqdisho iyo madaxtooyada Somaliland way ku khasaartay siyaasad ahaan inay baajiso wax kasta oo maamulkan caawinayay. Taas beddelkeedana hadda waxaa furantay dood ka halis badan tii ay ka digaysay Somaliland, oo ah in la isweydiiyo yaa waqooyi ah, yaase midnimada aan ogolayn, mase la gaaray xilligii runta la abbaari lahaa oo laga guuri lahaa ajandayaasha kore ee korka xaadiraysiga ah. Waxaag maadaama kulamada daawada weli ay socdaan oo madaxweyne Xasan Sheekh la doonayo inuu dib ugu soo laabto dalka kadib safar uu ku ambabaxay dalka Eritrea, waxyaabaha soo kordho daawada wararkeena kale aan idinkugu soo gudbin doonaa. Xusuusnow waxyaabaha labadan dhinac ay ku hadlaan qaar ka mid ah si hoose ayaa loo heli karaa, qaarna si toos ah ayaa loo soo bixin doonaa, laakiin wararka hadda aan helayno waa kuwa hoose oo aan kasoo xiganay wariyaal aada ugu dhunduleela arrimahan.